Soo dhawaada saaxiibadeena ku xiran janalkeena Sheekaawi. Waa mar kaliya anigoo ah saaxiibkeeni Sheekaawi. Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaan go'aansaday inaa fuliyo codsigiini ahaa inaa bilaabo animiga lagu magacaabo One Piece. Saaxiib yaal, dhab ahaantii aniga markii hore ayaan ku fikirayay animiga inaa bilaabo, laakiin fikirkaygaas waxaa dhab u bedelay adinka oo dhowr maroo kala duwan ayaad iga soo codsateen. Aniga markii hore waan iska warwareejinayay, laakiin ugu dambeyn waa aqbalay inaa bilaabo. Haddaba animiga aan maanta bilaabayna maahan animi iska caadiya. Animigan wuxuu ka mid yahay animiyaasha ugu waaweyn, wuxuu ka mid yahay animiyaasha qarniyadii hore soo baxay ilaa iyo haddeertaan oo la joogo 2026 waa uu socdaa. Taageerayaasha animigan si dhab ayay weli usii jiraan intaasoo sano. Taasina waa gebi ahaanba wuxuu kaga soocan yahay animiyada kale. Waxaa noqotaba animigan wuxuu ka badan yahay 1000 xalqo. Waan ogahay daawada waxay dhihi doontaa 1000 xalqa ka badan miyaad khulaasayn doontaa adigoo weliba dhammaystiri la animiyadii yaryara. Daawada, dhab ahaantii waan qiimeynayaa dareenkaaga, balse saasoo tahay aniga animigii aan bilaaba si fudud uguma tago. Daba su-aasha meesha taala ayaa ah, animigani muxuu kaga duwan yahay animiyada kale? Animiga One Piece wuxuu ugu duwan yahay animiyada kale ayaa xalqadiisa aad ku dheer. Xalqadahaas intaas la egna hal mid oo lagu caajisaya kuma jirto. Gebi ahaantoodaba waxay ku salaysan yihiin xamaasad. Waxyaabaha kaloo animiyada kale ugu duwan yahayna waa qaab dhismeedka animigan. Dhabtii markaa usii fiirsata animigan waa uu kaa yaabinayaa. Dhabtii animigan wuxuu animiyada kale ugu duwan yahay shakhsiyaadka gudihiisa ku jiro. Animiga dhexdiisa waxaa ka helaysaa shakhsiyaad aad u waaweyn. Waxaad ka helaysaa animiga dhexdiisa shakhsiyaad leh awood aanan innaba caadi ahayn, kuwaasoo aan marnaba ku arkaynin animiyada kale. Intaas kadib ogaada saaxiibayaal, animiga aanuusan si sax u lahayn wax season ah. Taasna waa mid ka mid a waxyaabuhu kaga duwan yahay animiyada kale. Haddaba si aan anagu jaangoyno sidoo kalena aaciyo u dhammayna animigan, waxaan animigan u qaybsanaynaa ilaa iyo 10 season. Season walbana waxaan ka dhiganaynaa 100 xalqo. Haddaba wax season ah malahan, ogaada, anaga ayaan samaysanayno seasonada. Arrinkaasna danta laga leeyahay inaanan lagu caajisin animigan, sidoo kalena laga dhiga mid kusoo baxaya recap ama khulaasayn. Haddaba daawadayaal, intaas inaa isla fahna ayaa rajaynaya. Haddaba xalqadiina ugu horreysa inta aanan bilaabin aan hal shay ku baraarujiyo. 40% dadkiina waxaa laga yaabaa inaad daawateen xalqadaha ugu horreeyo. Sidaas awgeed xalqadaha ugu horreeya kuma samayn doono khulaaso qoto dheer. Waan khulaasaynayaa, laakiin saas uma sii dhexgalayo. Haddaba taasna inaa ila fahanteen ayaa rajaynaya. Hordhac maanta waan dheeriyey. Koobkaaga sheexa soo qaada, macmacaankaagana soo dhaweyso. Xalqadeena ugu horreysa ee animiga One Piece hore nooga bilaaba. Sanado ka hor waxaa jiri jira nin lagu magacaabi jiray Gold Roger. Ninkaasina wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya burcadbadeedka. Wuxuu ahaa boqorka burcadbadeedka caalamka ka jira oo dhan. Awooddiisana qofna maysan qiyaasi karin. Wax walba oo doonayaan si fudud ayuu u samaysan jira asigoo aanan cidno kala tashanaynin. Balse saasoo tahay ugu dambeyn waqtigiisa ayaa dhammaaday, wuxuuna gacanta u galay dowladda caalamka. Dowladdana markay ninkani gacanta ku dhigta markiiba waxay ku xukuntay dil. Laakiin Roger intuusan dhimanin ka hor wuxuu dhahay hadallo kooban, kuwaasoo gebi ahaanba bedelay qarnigii lagu jiray. Wuxuu sheegay inuu tagay goobta ugu dambeysa caalamka ay ku nool yihiin, halkaasna uu ku arkay qasnad lagu magacaabo One Piece. Qasnadaasna waa qasnadii ku dhammaystiran yihiin wax walba oo bani'aadamka qalbigiisa uu jecel yahay. Qofkii qasnadaas helaana wuxuu tilmaamay inuu noqon doono boqorka cusub ee burcadbadeedka. Markaasna wuxuu sheegay hadalkiisa ugu dambeeyey, wuxuu dhahay: "Dhab ahaantii hadartaan aniga waan isa soo dhiibay, sababtoo anigu wixii aan doonayayba waan gaaray. Hadartaan sidaas ayaa idinku macsalaameynaya," ayuu leeyahay. Ugu dambeynna Roger sidaas ayaa lagu dilaya, asigana sidaas ayuu ku dhimanaya. Isla markaas kadib waxaa bilaabanaya tartan cusub. Kala bar bani'aadanka oo dhan waxay galayaan badda, ayagoo keliya doonaya inay gacanta kusoo dhigaan qasnadii uu sheegay Roger, kadibna ay sidaas ku helaan wax walba ay doonayaan, sidoo kalena ay si degdeg ugu noqdaan boqorka burcadbadeedka oo dhan. Waqti xaadirkan la joogo waxaynu arkaynaa doon dhex maraysa badda dhexbartamaheeda. Doontaasna waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Dadkaasna intay ku jiraan safarkooda badda ayaa hal mar si kadis wuxuu arkayaan fuuso dhex wareegaysa badda. Markiiba fuusada ayay soo qaadanayaan, ayagoo marka hore u malaynayay inay ku jiraan raashiin iyo waxyaabo la cuno. Laakiin markaas waxa uu kasoo dhex baxaya aktarka filimkeena, waxaana lagu magacaabaa Monkey D. Luffy. Waa wiil jir ahaan u muuqday inuu yar yahay, laakiin qosol badan. Waxay noqotaba dadkii sanduuqa soo hela marka hore wareer ayay galayaan, ayagoo la yaaban shaygan yar uu kasoo baxay bani'aadankan socdo. Balse markaasi doontii ay saarnaayeen waxaa soo weeraraya burcad. Burcadkaasna waxay doonayeen inay doontan dhan la wareegaan. Marka hore gantaale ayay kusoo tuutuurayaan, ugu dambeyna lug ayay kusoo galayaan doonta si wada qabsadaan ayada dhan. Burcadkaasna waxaa hogaaminaysa gabar lagu magacaabo Alfida. Alfida waa qof jir ahaan aad u cayilan, sidoo kalena waa burcad aad u weyn, taasoo wadata koox aad u adag. Waxay noqotaba Alfida markii ay doonta soo fuusha hal qalad ayay samaynaysaa. Qaladkaasna waa inay Luffy gacmaha la gasho. Dhabtii Luffy wuxuu dhigayaa tiimkeedii iyo xataa ayada cashiraysan iloobi doonin sanadaha soo socdo. Dhammaantood wuu tumayaa, xataa gabartani wuu caynayaa. Ugu dambeyna doontii uu saarna wuxuu sidaas ugu badbaadinayaa afduubkii loo geesa rabay. Arrinkaas kadibna wuxuu la kulmayaa wiil lagu magacaabo Kobi. Labadoodana meel ayay isla fadhiisanayaan, xoogaayayna wada sheekaysanayaan. Wiilka yar lagu magacaabo Kobi wuxuu ka sheekaynayaa qisada noloshiisa iyo rafaadkii oo soo maray intii uu noolaa. Ugu dambeyna warkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa inuu doonayo mustaqbalka inuu noqdo ciidanka badda, ciidanka la dagaalama burcadbadeedka. Luffy isagana markaas wuxuu wiilkani la wadaagayaa qisadiisa. Wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu noqdo.
Boqorka burcadbadeedka. Luffy inkasta ay macquul tahay mustaqbalka inay labadooda isku dhacaan, haddana wuxuu wiilka yar ku dhiirigelinayaa inuu ka dhabeeyo fikirkiisa mustaqbalka ku aadan, kaasoo ah ku biiritaanka ciidanka badda. Isla waqtigaas waxaa goobta si dhab u imaanaya ciidankii badda, kuwaasoo ku daba jira gabadhii lagu magacaabay Alfida, doonayeen inay xiraan Alfida iyo dhammaan ciidanka la shaqeeya ayada, maadaama dhammaantoodaba isla wadan yihiin burcadbadeed. Luffyna markuu arkay ciidanka oo halkan imaada, markiiba goobta ayuu iskaga soo baxsanaya. Rubina hore ayuu soo raacaya, sidaasna waxay kusoo qaadanayaan doon yar. Badda ayayna saacadiis ka saarnaanayaan, halkaas ayayna haddana mar kale ku sheekaysanayaan. Kobi wuxuu Luffy ku leeyahay, marba haddii aad doonaysid inaad noqotid boqorka burcadbadeedka, waxaa qasab inaad heshid saaxiibo kaa caawiya arrinkaas ama ciidan kaa caawiya arrinkaas. Luffyna markaas isagoo dhool cadaynaya wuxuu leeyahay, dhab ahaantii arrinka aad sheegtay waa arrin sax ah, anigana hadartan waxaa raadinayaa qofka ugu horreeya aan kusoo daro tiimkeyga. Kobina markuu ogaado Luffy inuu raadinayo qofkii koowaad uu kusoo dari lahaa tiimkiisa, wuxuu soo jeedinayaa nin aad u awood badan, kaasoo asigaba doonaya inuu noqdo burcadbadeed. Wuxuuna Kobi markaas kadib tilmaamayaa ninkaas in lagu magacaabo Roronoa Zoro, ninkaasina uu ka mid yahay dadka markii la jooga seefta ugu awooda badan. Wuxuu Kobi tilmaamayaa ninkaas inuu ku dagaalamo seefo oo keliya, balse nasiib xumo hadartan lama heli karo oo waa uu xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay saldhigga ciidanka Mariniska ama ciidanka badda. Sababtana waa inuu gabar yar caawiyey. Asigana markaas kadib waxaa xirtay hogaamiyaha lagu magacaabo Morgan wiilkiisa. Luffyna markuu dhegeysto qisada ninka lagu magacaabo Zoro, wuxuu go'aansanayaa marka hore inuu soo badbaadiyey, kadibna uu tiimkiisa ku daro. Ugu dambeynna waxay imaanayaan saldhigga uu ku xirnaa Zoro. Ciidankii Mariniska ee goobta joogan waxay isku dayayaan markii Luffy arkaan inay Luffy ku hor istaagaan inuu Zoro meesha ka wato, balse gebi ahaantood cashir ayaa loo dhigaya. Luffyna ciidanka wuxuu barayaa badnaanshaha iyo qoryaha lahaasta inaysan wax taraynin, ise waxaa mar walba lagu guuleystay inay yihiin geesinimada iyo awoodda jireed. Waxay noqotaba ugu dambeyn Luffy wuxuu ka guuleysanayaa dhammaan ciidankii Mariniska iyo xataa hogaamiyahoodii ugu sarreeyay, kaasoo lagu magacaabaya Morgan. Ugu dambeynna sidaas wuxuu ku xoreynayaa ninkii uu awilka hore u socdo oo lagu magacaabaya Zoro, wuxuuna markaas kadib u sheegayaa riyadiisa inuu noqdo boqorka burcadbadeedka. Zorona markuu arkay wiilkani geesinimadiisa iyo kartidiisa, wuxuu ogolaanayaa inuu kusoo biiro, isigoo weliba tilmaamaya intuu iska wareegi lahaa keligiis inay u dhaantay inuu tiim raadsado, maadaama asiga xataa uu doonayay inuu noqdo burcadbadeed. Waxay noqotaba markaas kadib dhammaantood waxay iska imaanayaan meel maqaayad ah, halkaas ayayna xoogaa waqti ku qaadanayaan ayagoo cunto iskaga cunaya halkaas. Ugu dambeyna tuuladaas sidaas ay iskaga tagayaan ayagoo halkaasi Kobi ku macsalaameynaya. Oo Luffy wuxuu Kobi ku leeyahay, waa inaa halkan ka bilowdaa riyadaadii ahayd inaa ku biirtay ciidanka badda. Sidaas ayayna kusoo baxayaan Zoro iyo Luffy ayagoo badda sidaas kusoo galayo. Dhinaca kale saldhigga Morgan iyo ciidankiisa hadartan laga saaray, waxaynu ku arkaynaa gabar lagu magacaabo Nami, taasoo markii ogaatay ciidankii Morgan iyo xataa Morgan fahantiisa in la jibiyey soo gashay gurigiisii, bilowdan inay xadda waxyaabihii muhiimka ah ee Morgan gurigiisa yaalay. Gabadhana waxa ugu weyn ee raadinaysa waxay ahaayeen qariirad lagu magacaabo Grand Line, balse ugu dambeyn raadin dheer kadib waxay ogaanaysaa in halkaani laga dhacay qariiradaas. Oo ka hor intaysan halkaan imaaninaya meesha waxaa imaadeen in lagu magacaabo Baagi, asiga ayaana qaatay qariirada. Gabadhan markaas kadib waxay go'aansanaysaa ninkaas inay aada kadibna ay qariirada soo qaadato, maadaama qariirada muhiim u tahay. Dhinaca kale Luffy iyo Zoro intay badda si saaran yihiin labadooda waa ay sheekaysanayaan. Zorona wuxuu weydiinayaa Luffy sababta uu doonayo inuu noqdo boqorka burcadbadeedka. Luffyna markaas wuxuu leeyahay, dhabtii arrinkaas waxaa ka dambeysa sheeko dheer, laakiin aan kusoo gaabiyo. Aniga arrinkaas waxaa ka ballan qaaday qof, waxaana doonayaa ballantaas inaa fuliyo intaanan dhimanin ka hor. Qofka aa ballantaasi ka qaadayna waa qofkii siiyey koofidana hadda wato. Markuu intaas dhaho markiiba muuqaalku wuxuu u gudoomaya yaraantiisii Luffy. Waxaynu arkaynaa Luffy oo la jooga ninka lagu magacaabay Shanks. Ayaga keliya maysan ahayn oo ciidankii Shanks ayaa la joogay. Dhammaantooda meel maqaayad ayay joogeen, halkaas ayayna iskaga baashaalayeen ayagoo wax cuncunayo. Balse hal mar meeshii ay joogeen waxaa imaanaya qof dambiilaa, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ku jejeeso ninka lagu magacaabay Shanks. Shanks isagana kama jawaabaya jejeeskii loo geysta oo xataa wuu iska aamusaya. Arrinkaasna waxaa aad ugu xanaaqaya wiilka lagu magacaabay Luffy. Markiibana Shanks ayuu bilaabaya inuu ku qaqayliyo, isagoo dhahaya, adiga iyo tiimkaagaba wax aad taraysiin ma lahan. Aniga haddii aan awood lahaan lahaa sidiina oo kale mar hore ayaa ninkan dhulka dhigi lahaa. Markuu intaas dhaha markiiba wuxuu cunayaa miro agtiisa yaalay. Mirahana maysan ahayn miro iska caadiya, waa mid ka mid a mirayaasha layaabka leh ee yaala caalamka, kuwaasoo qofkii cunaa mid ka mid uu helaya awood layaab leh. Luffyna markuu cuno markiiba si degdeg ayay calaamadaha awooddaas uga soo muuqanayaan. Jirkiisa wuxuu noqonayaa mid caag ah, wuxuuna awoodayaa xubin walba oo ka mid a jirkiisa inuu kala bixiyo intii uu rabo oo dhirir ah. Luffyna markaas kadib banaanka ayuu soo baxayaa soo weli ka xanaaqsan wixii lagu sameeyey Shanks, laakiin markaas wuxuu gacanta u galayaa ninkii dambiilaha ahaa ee qaska ka sameynaya maqaayadda. Dambiilahaasna marka hore wuxuu isku dayayaa Luffy inuu hanjabo, isagoo ku dhahay, markaan adiga yee soo doonta halkan ayaana ku dhimanaysaa. Balse markaas gadaashiisa waxaa kasoo muuqanaya Shanks iyo dadkii la socday oo tiimkiisa ahay. Shanks marka hore ninkan wuxuu ku leeyay, wiilkaas igu soo wareeji weliba si nabad ah, haddii kale aniga waxay kala kulmaysaa wax aadan jeclaysan. Dambiilaha isigana markuu hadalkaas maqla qalbigiisa waxaa ka buuxsamaya isla weyni iyo kibir, balse daqiiqada xigta ayaa la jibinayaa kibirkiisa oo waxaa la tusaya awoodiisa intay dhan tahay. Qaar ka mid a ciidankiisa ayaana lagu hordilayaa. Isagana markaasuu isku badbaadiyo waxuu adeegsanayaa bambaqiiqa, sidaas ayuuna goobta uga cararayaa, laakiin wuxuu hore usii wadanayaa wiilka lagu magacaabay Luffy. Shanks markuu arka ninkan uu baxsado markiiba wuxuu ogaanayaa wiilkii Luffy in loo wada dhinacaasi badda. Markiibana jirkiisa wuxuu la qaboobayaa cabsi, maadaama uu ogyahay mirihii uu cuno Luffy awgeed inuusan Luffy hadartaan dabaalin karin. Dhinaca kale badda dhex bartameeda waxaynu arkaynaa ninkii dambiilaha ahaa iyo Luffy. Luffy markiiba waxaa lagu Tuurayaa badda. Markiibana wuxuu bilaabayaa badda inuu ku qarqoomo, maadaama uu jirkiisa ku jiro mirihii la yaabka lahaa, kuwaasoo Luffy u diidayay inuu dabaasho xataa haddii uu dabaal yaqaanay. Dhinaca kale, ninka dambiilaha asigana waxaa gadaashiisa kasoo baxay bahal weyn oo badda ku dhex noolaa. Ugu dambeyna bahalkaas gacantiisa ayuu ku baxaya. Bahalkana markuu ninkaas cuno, wuxuu isku dayaya haddana inuu Luffy ku darsado, balse markaas waxaa ka badbaadinaya Shanks. Indho kulul ayuuna bahalka ku fiirinaya. Bahalkana markuu arka xanaaqa ka muuqday indhaha ninkan, cabsi ayuu dareemayaa, goobta ayuuna iskaga cararaya. Shanks asigana badbaadintii uu badbaadiyey Luffy wuxuu ku weeyey gacantiisa, oo bahalka ayaa sidaas ugu goostay gacanta. Waxay noqotaba ugu dambeyn markii Shanks uu ka tagayay tuuladii uu ku noolaa Luffy, Luffy wuxuu siiyey koofidii oo mar walba asiga wadan jiray, wuxuuna ku dhaawaa inay ballan qaadaa mar inaa noqon doonto qof aad u awood badan. Luffyna markaas wuxuu ballan qaaday inuu noqon doono boqorka burcadbadeedka. Sheekadaas gaaban kadib inoo soo celi waqti xaadirkan. Luffy iyo Zoro waxay soo gaarayaan magaalo, halkaasna waxay kula kulmayaan gabadhii lagu magacaabay Nami. Nami isla waqtigaas waxay la dagaalamaysa kooxdii uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabay Buggy, oo ayada halkan waxay u maatay yaaba ahaaba inay ninkaas ka qaadato qariirada. Waxay noqotaba Luffy gabadha uu caawinayaa, ugu dambeyn waxay ka adkaanayaa ciidankii yaraa iyo ninkaas uu watay. Markaasna labadooda maqaayad ayay imaanayaan, xoogaa ayayna is wareysanayaan. Luffyna markuu sii dhegeysta gabadha qisadeeda, wuxuu ogaanayaa gabadhan inay rabtay inay aruuriso 100 milyan, isla sababtay qariiradaas u raadinaysana isla midaas inay tahay ayuu ogaanayaa. Waxay noqotaba ugu dambeyn Luffy wuxuu gabadh usoo bandhigayaa inay tiimkiisa kusoo biirto, oo wuxuu ku leeyahay awood kugu filan waad haysataa, sidoo kalena haddii aan nagu soo biirto waxaa macquul in hamigaaga ku fulino, haddaba haddii aad jeceshaa nagu soo biir ayuu ku leeyahay. Nami ayadana dalabka hore ayay ka aqbalaysaa, markaasna waxay sidaas ugu biiraysaa tiimkii Luffy, iyadoo dhehaysa intaa tuugnimo kusii jiri lahaa waxa ay dhaantay inaa koox ku biiray, sidaasna ah hamigeyga ku fuliyo. Waxay noqotaba labadooda way soo raacayaan. Ugu dambeynna waxay iswajahayaan ninkii lagu magacaabay Buggy iyo ciidankiisa. Dagaalka marka hore wuxuu muuqday mid siman, maadaama ninkan uu yahay nin aad u awood badan, oo Buggy xataa wuxuu cunay miro la yaab leh kaasoo saamaxay jirkiisa sidoo rabo inuu qaybiyo. Balse saasoo tahay dagaalka wuxuu geeska kale isku rogayaa markii uu goobta imaado ninka lagu magacaabayo Zoro. Marka hore wuxuu ka takhalusayaa seefyahankii kuwii kasoo horjeeday, ciidankii Buggyna kala bar ayuu laynayaa. Luffyna maadaama hogaamiyaha keliya uu dhaman yahay, hogaamiye ayuu dhammaystirayaa. Ugu dambeyna jirkiisa qayb ayuu qaybinayaa, wuuna kala dirdirayaa jirkiisa. Ugu dambeyn dagaalka saaxiibada ay ku guuleysanaya, qariiradan sidaas ayay gacanta ugu dhigayaan. Tiimkan markaas kadib saddex ayay saas ugu koobnaanayaan, kadibna waxay raadinayaan qof kale ay tiimkooda kusoo daraan. Ugu dambeyna tiimkii Luffy waxay imaanayaan jasiiradii adartan joogeen magaalo ka agdhow. Magaaladaasna marka ugu horreysa waxay kula kulmayaan wiilkan oo lagu magacaabo Usopp. Saaxiib yaal, wiilkan magaciisa xoogaa yar ayuu adag yahay, sidaas awgeed anaga Faarax ayaan u baxsanaynaa, la socda. Haddaba iyo hongalaada Faarax ina qisadiisa wax kaga sheego. Faarax magaaladan uu joogo waxaa looga yaqaanaa Beenaale. Magacaasna wuxuu baxay yaraantiisa, ilaa iyo hadartan uu daba socda oo waa loo yaqaanaa. Sababtoo magacan ugu baxayna waa in yaraantiisii uu sheegi jiray beenaadu weyn, oo asigoo aad u ordaya ayuu soo geli jiray tuulada, dadkoo dhan ayuuna iskugu yeeri jiray. Dadkoo dhan markay isku soo baxaan wuxuu sheegi jiray mar walba inay soo socdaan burcadbadeed, laakiin dadka tuulada mar walba ay soo diyaariyaan arrinkaasi been ayay noqon jirtay. Faaraxna markaas wixii ka dambeeyey waxaa loo bixiyey Beenaale. Haddaba sababtoo arrinkaas u samayn jiraa wax kaaga sheego. Wiilkani hooyadiisa waa ay dhimatay, aabihiisana uu ka tagay asigoo yar. Aabihiisna markaas wuxuu ku biiray koox burcadbadeed ah, taasoo madax ka yahay ninka lagu magacaabo Shanks. Sidaasna wuxuu ku cidleeyey wiilkiisa yaraa oo hooyo la'aan tahay. Faaraxna markaas aad ayuu u cidlooday, si iskuma dadaaliyey ayuuna arrinkaasi beenta u sheegi jiray mar walba. Balse saasoo taatan waxaa jirtay hal gabar taasoo degnaan jirta meel qasri ah. Gabadhanina waxay ahayd taajirad, laakiin ayada xataa waxay ahayd aabba la'aan. Kaaga sii daran, ayada waxay la tacaalaysa xanuun jiray. Waxay noqotay gabadhan waxay ahayd gabadha keliya ee dhegaysatay wiilkan. Isagana gabadhan uu u sheekayn jiray asigoo doonayay inuu ilowsiiyo xanuunka haayo. Inuu soo celi isla waqtiga xaadirka ee hadartan la joogo. Magaalada waxaa kusoo wajahnay burcadbadeed saxa, kuwaasoo doonayay inay magaalada soo galaan, kadibna ay dhacaan hantida dadka degan goobtan. Burcadkaana waxaa lagu magacaabaa Black Cat. Waxaa kooxdan hogaamiye u mid ka mid a shaqaalayaasha ugu sarreeya ee u shaqeeyay gabadhii aan andahay soo arkaynay. Ninkan mar walba wuxuu iska dhigaa shaqaale daacad u ah gabadhaas, laakiin hoosta wuxuu ka wadaa qorshe uu ku dilay gabadhaas, kadibna uu kula wareegaya hantideeda, maadaama ay gabadhaas tahay taajirad oo aabaheed ayaa ugu dhintay xoole aad u fara badan. Waxay noqoto marka ugu horreysa kooxdan halkan imaadaan waxay ogaanayay wiilkii lagu magacaabay Faarax. Asiga marka hore dadka tuulada ayuu isku dayayaa inuu u sheego arrinkan, balse maadaama markiisa horeba lagu yaqaana been, wax ka rumaysanaya malaha, waana lasoo burinayaa. Isigana markaas kadib wuxuu imaanayaa tiimkii Monkey D. Luffy, wax walba ayuu sheegayaa iyo xaaladda sidii u socotaa dartaan. Ayagana markiiba wuxuu ballan qaadayaan inay badbaadin doonaan tuuladiisa. Habeenkii markii la gaarana, ayagoo afar ka kooban waxay dejinayaan qorshe ay uga hortegi lahaayeen. Markiibana qorshaha way ku dhaqaaqayaan, waxayna aadayaan waddadii ay soo mari lahaayeen tuugada markay imaadaan. Waddadaasna waxay ku shubayaan saliid, ayagoo doonaya marka ugu horreysay tuugada halkaan imaadaan inaysan halkaani si fudud uga soo gudbin. Waxay noqotaba ugu dambeyn waxaa la gaarayaa maalintii ay imaan lahaayeen tuugadaas magaalada. Dhabtiina saacaddii la filaya ayay imaanayaan, laakiin gebi ahaanba wuxuu goynayaa waddadii ay tiimkii Luffy ku sugayeen, waxayna Sidaas ku aadayaan waddo kaleento oo magaalada laga soo galo. Saaxiibada ayaga tuugada waqti dheer ay sugeen kadib waxay ogaanayaan waddadan inaysan kasoo bixin tuugada. Ugu dambeyn saaxiibada ayagana waxay sidaas ku ogaanayaan tuugada inay xilliganba kasoo galeen albaabkii kale. Markiibana dhammaantood xaggaas ayay soo wada cararayaan. Saacado kadibna markiiba waxaa halkaas soo gaarayay ninkii lagu magacaabay Faarax. Tuugada ayagana markiiba waxay bilaabayaan Faarax inay weeraraan, iska horleexiyaan. Isagana qalab yar uu shimbiro u isticmaalaya ayuu isticmaalaya. Markaasna dad aad u fara badan oo tuugada ka mid ah ayuu halkaas ku joojinaya. Goobta ayadana markaas waxaa soo gaaraysa gabadhii lagu magacaabayay Naami. Naamina sababta halkan u imaatay maahan inay badbaadisa magaaladan. Waxay halkan u imaatay lacag oogeed oo doontii ayada iyo tiimkeeda ay halkaan ku imaadeen ayay lacag ka saarnayd. Sidaas awgeed si aysan tuugadani lacagtaas ugu qaadan ayay halkaan u imaatay. Waxayna dhehaysa lacagan aniga tuug u noqday, haddartaan si sahla layga qaata ma doonayo. Waan u dagaalamaya, dagaalkaasina waxaan u arkaa inuu yahay xaq. Intii hadalkaas dhehaysa mid ayaa gadaashooda kasoo baxayo. Markiibana saaxiibkeeda ayuu madaxa dhulka u gelinaya. Faaraxna markaas dhulka ayuu ku dhacayaa asigoo tabcaana. Laakiin saasoo taa haddana wuxuu diidayaa inay tuugadani si ka gudbaan, kadibna ay tuulada sidaas ku galaan, kadibna ay soo qaataan waxay doonayaan. Wuxuuna ku leeyahay laad iga tillaabsataan anigoo meeda halkaani kama baxaysaan, weligeyna caqabad ayaan idinku ahaanaya xataa haddii dhaawacu soo gaaro. Ninkaani dhab ahaantii wuxuu muujinayaa jaceylku uu qabo tuuladiisa iyo dadka ku nool intaba. Waxay noqotaba maadaama laga badan yahay si xun ayaa loo garaacayaa, gees ayaana layskaga riixayaa isigoo dhan. Laakiin daqiiqado kadib wuxuu arkayaa dadkii asiga garaaco korkiisa biibiibayo. Haddabcan ugu dambeyn waxaa imaada Zoro iyo Luffy. Waxay garaaceen kuwii garaacay Faarax, kadibna dib ayuu soo celiyeen. Waxayna markaas sheegeen dagaalka saxda inuu hadartan bilaaban doono. Isla waqtigaas mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Black Cat ayaa adeegsanaya awoodiisa. Awoodiisana waxaa lagu magacaabaa sixirka hurdada. Mararka qaarkoodna jirka bini'aadanka ayay awood u yeeshaa. Markiiba awooddaas uu isticmaalayaa, ciidankiisa qayb ka mid ayuuna awood u yeelayaa. Ciidankana markiiba waxay hore kasoo weerarayaan tiimkii Luffy, balse dhammaantooda Luffy ayaa hal hal xabo uu feer u qaybinaya, dhammaantoodana sidaas ayay kuwada dhacayaan. Luffy markaas kadib wuxuu imaanayaa doontii ay saarnaayeen burcadkan. Markiiba qayb ka mid ah doonta ayuu soo jibinayaa, isigoo doonayay inuu ku baabi'iyo inta soo harta macala hogaamiyahooda. Balse markaas ninkii hogaamiyaha markale wuxuu adeegsanayaa sixirkiisii. Sixirkana si toos wuxuu saameynayaa Luffy. Ugu dambeyna Luffy wuxuu sidaas ku galayaa hurdo aad u dheer. Markaas wixii ka dambeeyay waxaa soo baxaysa laba qof, kuwaasoo lagu magacaabo Nia Brothers. Waa laba nin oo saaxiiba, kuwaasoo qaab ahaan u eg bisada. Keliyana uma ekay, xataa waxay u dagaalamaan qaabka yaanyuura u dagaalamaan. Waxay noqoto markaas waxay dagaal la galayaan ninkii lagu magacaabay Roronoa Zoro. Zorona intuu dagaalkaa socdo waxaa laga dheereynayaa laba ka mid ah saddexdii seef uu haystay. Dagaalkana markaas wuxuu muuqanayaa inay ku xoog badan yihiin walaalada, maadaama Zoro uusan si fiican u dagaalami karin saddexdiisa seefood la'aantooda. Isla waqtigaas Nami ayada wuxuu isku dayaysaa seefaha inay dib ugu soo celiso ninkii lagu magacaabay Zoro, laakiin markaas hogaamiyaha geeska kale ayaa seefaha kasoo horgaaraya, iyadana dhaawac ayuu gaarsiinaya. Isla daqiiqada xigtana waxaa goobta imaanaya hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxdii Black Cats. Dhammaan kooxdii burcadka ahayd waxay la gariirayaan cabsi. Waxay la gariirayaan cabsi ay ka cabsanayaan ninkan hogaamiyahooda ah, maadaama ay og yihiin awooddiisa intee la eg tahay wuxuu samayn karo. Hogaamiyaha asigana markaas wuxuu leeyahay waqtigii shaqadeena aan qabsan lahayn waa lasoo dhaafay. Ma ogtihiin ciqaabta uu marayay qofkii aniga ballanteeda oofin waayaa? Sidii ciyaalka sidan u yaryaraya hortiin u istaageen, adinkana idiin baabi'iyeen. Sidoo kalena sida ayay macquul ku tahay xataa in idin hor istaagaan. Dhammaantiina waxaa u qalantan ayuu leeyahay inaad dhimataan. Kuwii yaanyuuraha u eka hadalkaas markay maqlaan waxay leeyihiin haddii annaga adiga kuu shaqeyna kama macno aha inaa adiga addoon kuu nahay. Ogowna awoodda aan leedahay awood la eg inaan leynahay. Markay intaas dhaan markiiba waxay soo weerarayaan hogaamiyaha, laakiin waxay dhidhiminayaan xaqiiqa qaraar. Kani waa hogaamiye, hogaamiyena si kasta oo necabta waa mid ka awood badan. Awooddooda ayaa la tusayaa waxay yihiin ayayna sidaas ku arkayaan. Naami waxay ka faa'iidaysanaysaa daqiiqadaha ay dadka xaggaas kusii jeedaan. Markaasna waxay Zoro dib ugu celinaysaa labadii sayfood ee ka dhinay. Zorona markuu gacmaha ku dhigay sayfahaas, nimankii ayay dib u soo weeraray, laakiin hal darbad keliya ayuu kaga adkaanaya. Oo Zoro wuxuu leeyahay aniga saddexdii seef haddii aan haysto waa inaa iga carartaa, laakiin xataa haddii aan hal seef haysto waan isdifaaci karaa. Isla waqtigaas mar kale Naami haddana waxay samaynaysaa ficil kaleento aad u wanaagsan. Waxay umaanaysaa Luffy oo weli ku jiro hurdadiisii sixirka ahayd. Darbad ayayna wejiga ka gelinaysaa, asigana sidaas ayuu ku kacayaa. Ugu dambeynna geesigii aan wada sugayna sidaas ayuu kusoo kacayaa, dagaalkana sidaas ayuu kusoo galayaa. Sidii aan wada sugaynana markiiba hogaamiye ugu sarreeya kooxda Black Cat ayuu dagaala galaya. Dagaalka inta hore waxaa adkaa hogaamiyaha, si xun ayaana loo garaacayay Luffy. Raggii hogaamiyahana markay arkaan hogaamiyahooda oo si xun u dagaalamaya waxay leeyihiin ugu dambeyn kabtankeeni awoodda badnaa waa uu soo laabtay. Isigana markaas wuxuu leeyahay aniga ma doonaya hadalkaas inaa mar dambe dhahdaan ereygaas kabtankiyo waan dhibsada aniga. Waqtigii hore aniga waxaan ahay burcadbadeed aad u weyn, kaasoo 2 sakan ku baabi'in kara guuto dhan oo ciidanka badda, laakiin noloshaasi waxay ahayd mid dhibaato iyo qas wadato. Mar walbana aniga waxaa liigu wici jiray xilligaasi kabtan. Balse haddartana waxaan doonayaa arrinkaas inaan bedelo, nolosheedana aan ka dhiga mid caadiya. Luffyna markuu arrinkaas maqlo wuxuu ku leeyahay haddaba haddii aa burcadbadeed weyn soo ahaan jirto, ogow anigan inaa haddartaan ahay. Hogaamiyahana hadalkaas jeejees ayuu u qaadanaya, markiiba wuu soo weeraraya. Luffy asigana weerarkaas dhagax ayuu iskaga dhigaya. Hogaamiyahana markaas wuxuu gacanta la galaya dhagaxaas. Ugu dambeynna hogaamiyaha dhagaxaas ayaa cirka looga keenaya. Qof walbana markaas wuxuu malaynaya hogaamiyaha inuu sidaas kugu daayay, laakiin haddana mar kale ayuu soo kaxaya. Laakiin markaan haddana wuxuu dhaawac u geysanayaa Luffy. Isagoo Luffy ku jeejeesayna wuxuu leeyahay ma doonaysaa in aragta awooddeeda naxariis darada? Markiiba hogaamiyaha wuxuu bilaabayaa inuu geesgees u socdo. Tanina waxay qayb ka tahay awooddiisa layaab kale.
Hal mar suu u jooga ayuu wada qarsoomaya asigoo dhan. Markaasna waxaa bilaabanaya xasuuq qof walba oo meesha jooga saameynayo. Xataa hogaamiyahan wuxuu dilayaa ciidankiisii asiguu shaqaynayay. Wuxuu ka dhabaynayaa hadalkii ahaa, ma doonaysa inaa aragtid awooddeeda argagaxeeda? Waxay noqotaba awooddaas isagoo hogaamiyaha isticmaalaya, Luffy wuxuu u geysanayaa dhaawacyo aad u daran. Luffyna qeybo ka mid ah jirkiisa ayaa la jeexjeexayaa, laakiin ugu dambeyn Luffy wuxuu adeegsanayaa gacmihiisa dhaadheer. Ugu dambeyna lugtii hogaamiyaha ayuu qabanaya asigoo aanan u jeedin. Markaasna mar labaad ayuu kor ka keenayaa, madax ayuuna dhulku u dhufanaya. Hogaamiyahan asigoo weli xanuunkaas dareemaya ayaa haddana teesta loogu darayaa, taasoo laba jibaarka awood badan labadii mar ee madaxa dhulka loogu dhuftay. Ugu dambeyna sidaas ayaa looga adkaanaya, sidaas ayuuna dagaal kusoo gabagaboobaya. Amiiradana markaas kadib ayay goobta imaanaysaa, wax walba ayaa loo sheegaya, xaqiiqada ayayna ayada ogaanaysaa markaas kadib. Waxayna markiiba go'aansanaysaa tiimka Luffy inay abaalmarin siiso. Abaalmarintan waxay ugu dhigaysaa doon aad u weyn, taasoo kusii wadan karaan safarkooda mustaqbalka. Faarax isagana asigoo ka mahad celinayay waxyaabihii u sameeyeen tiimkii Monkey D. Luffy, wuxuu go'aansanaya inuu tiimkiisa ku biiro. Isagana wuxuu sidaas ku qaadanayaa go'aanka inuu noqdo burcad. Ugu dambeynna wuxuu si qiira leh kusoo macsalaameynaya saaxiibadiisii yaraanta. Ugu dambeyn abaalmarintii amiiradda way soo gaaraysaa tiimkii Monkey D. Luffy. Dhabtiina waxay gacanta ku dhigayaan doon aad u weyn, sidoo kalena aad u qurux badan. Markaas kadib waxaa gees iskula baxayay Faarax iyo gabadhii amiiradda ahayd. Waqtigooda ugu dambeeyay ayayna isla qaadanayaan, xoogaa yar ayayna sheekaysanayaan. Ugu dambeynna tiimkii Monkey D. Luffy halkaas ayay ka baxayaan, Faaraxna hore ayuu sii raacayaa. Wuxuuna Faarax sidaas ku macsalaameynaya tuuladiisii uu joogay yaraantiisii ilaa ay hadartaan. Wuxuuna sidaas ku galay badweynta halista badan. Amiiradda ayada meel ayay iska fadhiisanaysaa iyadoo ka murugsan Faarax inuu ka tago. Waxay noqoto markaas kadib goobta waxaa imaanaya caawiyaheeda, kadibna wuxuu bilaabaya inuu kaga sheekeeyo qisadii Faarax. Wuxuu ku leeyahay Faarax markii uu yaraa wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan, wuxuu ahaa wiil degan, qurux badan, sidoo kalena dhool caddeyn badan. Balse saasoo tahay aabihiis ayaa ka tagay, hooyadiisana xanuun ayay la jiifatay. Faaraxna mar walba uu soo carari jiray hooyadiis ayuu imaan jiray, asigoo dhahay way soo laabteen burcadbadeedkii. Arrinkaasna danta uu ka lahaa waxay ahayd keliya inuu hooyadiisa geliyay qalbigeeda farxad. Oo Faarax wuxuu aaminsanaa haddii aabihiis uu soo laabtay inuu hooyadiis xanuunkan ka kaceyso. Waxay noqotaba hooyadiis xanuunkaas ayay u dhimatay, aabihiisna weligii sooma noqon. Markaas kadibna wuxuu ku waashay eragii way soo laabteen burcadbadeedka. Balse haddartan si dhab ayuu ugu biiray kooxdii burcadbadeedka ahayd ee aadku awoodda badnayd. Haddaba saaxiibayaal, xalqadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Fadlan haddii aad danaynaysin animiga sii wada, qaybta commentiga igula wadaag. Aniga dirtaan waxaan qorshaystay ilaa iyo hal season inaan dhammaystiro. Waxay noqotay fikirkaadu waa inoo muhiim, sidaad u aragtay animigana qaybta hoose noogula wadaag. Intuusan muuqaalka dhammaanina saaxiibayaal, waxaa idila wadaagayaa hal shay oo iska caadiya. Ani ahaanteed animigan wuxuu ka mid yahay animiyadaan ugu jeclahay. Yaraanteedii ilaa hadartaana waan daawanayaa animigan. Balse shayga iga qosliyay mar walba oo aan soo xasuusta waa inaa wahaasan jiray gabadha amiiradda ee ku jirta animigan. Qaas ahaan xalqadii hadartaan soo aragnay amiiraddii aan kusoo aragnay. Waxaan u haysan jiray gabadha ugu qurxan caalamka oo dhan. Keliyana animiga ma ahine caalamkeena saxda ayaan u malayn jiray inay tahay gabadha ugu qurxan. Dabcan xalqadaha ugu horeeya animigan markii aan daawanaya aad ayaan u yaraa. Haddaba adigana qaybta commentiga kula wadaag wixii ugula yaab ka badnaya aa ku aragtay animigan. Intaas kadib yaa warkeeda kusii dheereen saaxiibayaal, haddii aan nagu cusubteen nagu soo bira, haddii aad horey noola joogteenna muuqaalkan like inoo saara. Intaas kadib waxaa idinkaga tegayaa macsalaama.